Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo ku gacan sayray wafdigii ka socday dalka Itoobiya ee u kala dab qaadayay iyaga iyo Somaliland, iyagoo si cad u diiday qodob uu oggolaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo horay ay ula soo kulmeen wafdiga ka socda Itoobiya. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya ujeedka ay u tageen gobolka Sool. Diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka kuwaasi oo fadhiistay degmada Caynabo ee gobolka Sool. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo digniin adag u dirtay maraakiibta ajanabiga ah ee sida sharci darrada uga jillaabta biyaha Soomaaliya, iyadoo dhowaan madaxweynaha Puntland uu shati been abuura siiyey qaar badan oo ka mida maraakiibtaasi. Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ugu baaqay ciidamada macawisleyda ee iska abaabulay dadka deegaanka dagaalkana kula jira kooxda Al-Shabaab in ay hubka iska dhigaan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Garaadada beesha Dhulbahante ee kasoo tegay magaalada Laascaanood iyo wafdigii ka socday dalka Itoobiya ee u kala dhex qaadayay dadka reer Sool iyo Somaliland ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday kadib markii garaadada beesha Dhulbahante ay ku gacan sayreen qaar ka mida qodobadii laga soo qaaday Muuse Biixi. Kulankani oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa magaalada Garowe ku dhex maray odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ee ka tegay magaalada Laascaanood iyo xubnahani dowladda Itoobiya ay kasoo dirtay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo horay usoo maray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lana soo kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ujeedkoodu uu yahay inay ku guulaystaan joojinta xiisadda colaadeed ee gobolka Sool. Dhexdhexaadyaasha ka socday waddanka Itoobiya ayaa marka hore warbixin guuda ka dhagaystay garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante, taasi oo la xiriirta xaaladda guud ee gobolka Sool oo martigelinayay xiisado colaadeed tan iyo dabayaaqada sanadkii hore ee 2022. Garaadada ayaa la wadaagay wafdiga ka socday dalka Itoobiya dhibaatooyinka xooggan ee ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood, sida baabi'inta dad rayid ah oo aan waxba galabsan, burburinta goobihii danta guud sida xaruntii korontada iyo cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, boqolaal qof oo la dhigay goobaha caafimaadka, sida ay sheegeen garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo warbixin siinayay wafdiga dhexdhexaadinta ee Itoobiya. Xubnahani ka socday waddanka Itoobiya waxay sidoo kale weydiiyeen garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante sida ay u arkaan inuu ku jiro xalka gobolkaasi laguna joojin karo colaadda halkaasi ka holcaysa dhowr iyo labaatanka beri ee xiriirka ah. Isimada dhaqanka ayaana tilmaamay in dadka gobolada SSC aanay weligoodba raalli ka ahayn inay ka mid noqdaan Somaliland iyo mashruuceeda gooni iskutaagga, haddana uu soo dhammaaday xilligii ay xoogga ku xukumaysay Somaliland dadka goboladaasi, dibna aanay suuragal u noqon doonin. Garaadada dhaqanka ayaa sidoo kale dalbaday in baaritaan caalamiya lagu sameeyo dhibaatooyinka ay ciidamada Somaliland ka geysteen magaalada Laascaanood, iyagoo dilay dad aada u fara badan oo rayid ah, sidoo kalena geystay dembiyo dagaal. Waxaana intaasi ku dareen in dadka gobolku aanay marnaba ka hari doonin cidda dhibaatadaasi u geysatay oo ay kula xisaabtami doonaan Somaliland. Intaasi kadib waxaa hadalka la wareegay saraakiisha ka socotay dalka Itoobiya ee horey ula soo kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo usoo bandhigay saddex qodob oo ay ka wadaan dhanka Somaliland.
Laguna joojin karo xilligani colaada ka aloosan gobolka Sool. Saddexdaasi qodob waxay ku sheegeen wafdigu in Somaliland ay ogolaatay inay ciidankeeda kala baxdo magaalada Laascaanood, lana geeyo meel 30 kilomitir u jirta, taasi oo lagu sheegay Tuulo Samakaab, oo ah meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobka labaad waxa uu ahaa in dadka deegaanka iyo dhaqdhaqaaqa SSC aanay halkaasi uga daba tegin ciidamada Somaliland oo ku weerarin, iyo qodobka saddexaad oo ah in wadahadalka foolkafool ah ay yeeshaan garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante iyo xukuumadda Somaliland. Hadalka oo mar kale kusoo laabtay isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayay ku sheegeen mowqifkooda la xidhiidha saddexda qodob ee ay ka soo qaadeen dhanka magaalada Hargeysa wafdigani ka socday dalka Itoobiya. Isimada dhaqanka ayaa si cad ugu gacan sayray qodobka ugu muhiimsan ee dooda wafdiga, kaasi oo ahaa in ciidamada Somaliland ay ka baxayaan magaalada Laascaanood, hase yeeshee ay tegayaan Tuulo Samakaaba oo aan ka fogeyn isla magaalada Laascaanood. Mowqifkooda waxay ku sheegeen inuu yahay mid ay horeyba u caddeeyeen, kaasi oo ah in aanay joojin doonin xabadda ilaa ciidamada Somaliland ay iskaga baxayaan guud ahaanba gobolka, waxaana ay tilmaameen in meesha ugu sokaysa ee ciidamada Somaliland ay tegayaan ay tahay deegaanka Og, wixii intaasi ka sokeeyana ay ka dhigan tahay in Somaliland aysan weli ka bixin Laascaanood. Waxay si cad ugu sheegeen wafdiga garaadadu inaanay dadka deegaanka waxba isku dhaamin Tuulo Samakaab oo la sheegay inay u ruqaansanayaan milatariga Somaliland iyo magaalada Laascaanood oo hadda ay joogaan, waxaanay ku adkaysteen in ugu sokayn la geeyo ciidanka Somaliland deegaanka Og. Kulankii saacadaha badan qaatay ee magaalada Garowe ku dhex maray labada dhinac ee kale ah wafdiga dhexdhexaadinta Itoobiya iyo garaadada dhaqanka ayaana kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyagoo ay sheegeen xubnaha ka socday dalka Itoobiya inaysan joojin doonin dadaalada ay ku dhexdhexaadinayaan labada dhan, waxaana ay tilmaameen inay dib ugu laaban doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay diidmada beesha Dhulbahante ugu celiyaan madaxweynaha Somaliland, loona weydiisto in ciidankiisa uu geeyo deegaanka Oog oo ay ku adkaysanayaan isimada dhaqanka ee beelaha SSC. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa diyaarado ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo fadhiistay degmada Caynabo ee gobolka Sool, xilli ay weli kacsan tahay xiisada ka taagan gobolkaasi ee u dhexaysa Somaliland iyo dadka deegaanka. Laba ka mid a diyaaradaha militariga ee Maraykanka ayaa fadhiistay duleedka degmada Caynabo ee gobolka Sool, sida la soo wariyey. Diyaaradahani oo ahaa kuwo kala gaargaar ah ayaa tegay gobolkaasi 2 maalmood oo isku xigtay, waxaanay ahaayeen dhammaantooda nuuca xamuulka qaada ee ay isticmaalaan ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka. Diyaaradda koowaad ayaa dalka Jabuuti kasoo kacday, waxayna fadhiisatay duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool, sida la soo wariyey. Diyaaradda koowaad ayaa lasoo wariyey inay kasoo kacday waddanka Jabuuti, islamarkaana ay fadhiisatay duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Diyaaradda labaad ayaa iyaduna fadhiisatay maalinkii ka dambeeyey isla duleedka magaalada Caynaba ee gobolkaasi. Diyaaradahani oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka ayaa kasoo kicitimay dhammaantooda fariisinka ciidanka dowladda Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Diyaaradahani ciidan oo la rumaysan yahay in ay la socdaan saraakiil Maraykana ayaan la ogeyn ujeedada rasmiga ah ee halkaasi ay u tageen, waxaase qadadka lagala socdo diyaaradaha iskaga kala goosha dunida ay muujinayaan in diyaaradahani ay bakhtiisteen raadaarka, taasi oo ka dhigan in aada loo ilaalinayay xogta duulimaadyada diyaaradahani ay ku tageen magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Franki David oo ah sargaal ka tirsan ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka, wakiilna ka ah madaxa saldhigga ciidamada Maraykanka ee Jabuuti, ayaa sheegay in ay yihiin duulimaadyadani.
Kuwa cirka ee dowladda Maraykanka ayna yimaadeen magaalada Caynabo muddo 24 saaca gudahooda. Sargaalkani oo xaqiijiyey in diyaaradahani ay leeyihiin ciidamada cirka ee Maraykanku ay halkaasi fadhiisteen ayaan bixin faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta ujeedka ay halkaasi u tageen diyaaradahani. Diyaaradahani tagay magaalada Caynaba ayaa kusoo beegmay xilli xaalad dagaal ay ka jirto gobolka Sool, khaasatan magaalada xarunta u ah ee Laascaanood. Gobolka ayaa wajahayay xiisada xoogan tan iyo dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, waxaana muddo bil ku dhow oo xiriir ah uu dagaal ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo labadii maalmood ee u dambeysay xaaladdu ay tahay mid degan, dagaal kafool kafoolihina aanu ka dhicin halkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr mar ka hadashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxayna ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaada looguna soo laabto miiska wadahadalka, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Maraykanka. Waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin dembiyada dagaal ee ka dhacaya magaalada Laascaanood iyo madaafiicda ay ciidanka militariga Somaliland ku garaacayaan qaybo kamida magaalada, kuwaasi oo u baahan in lagu sameeyo baaritaan madax bannaan. Waa tahay, qaybaha dhexe ee wararka ayaynu soconnaaye, haatanna magaalada Muqdisho. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay maraakiibta ajanabiga ah ee sida sharci darrada uga kalluumaysta biyaha waddanka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee xukuumadda Soomaaliya ay caddaynayso in muddooyinkii lasoo dhaafay ay ururinaysay xogo ku saabsan maraakiibta kalluumaysi oo laga leeyahay wadamo shisheeye in ay xadgudub kalluumaysi ku hayaan biyaha waddanka Soomaaliya, maraakiibtaasi oo ilaa bishii Janaayo ku jiray biyaha dalka, iyagoo sifo sharci darraa uga kalluumaysanayay badaha waddanka Soomaaliya. Haddaba Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in dhammaan maraakiibtaasu ay sharci darro kusoo galeen biyaha Soomaaliya kuna kalluumaysanayeen, islamarkaana aysan jirin wax ruqsad kalluumaysiya oo ay ka haystaan dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sida ku cad qodobada 11aad, 12aad, 13aad ee sharciga kalluumaysiga Soomaaliya, bixinta ruqsadaha kalluumaysiga maraakiibta qalaad waa awood dastuuriya oo heer federaal ah, waxaana bixin kara oo kaliya wasiirka wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay leedahay habraacyo iyo xeerar qeexaya shuruudaha heshiisyada iyo hanaanka sharciga ah ee bixinta ruqsadaha kalluumaysiga qalaad. Waxay sidoo kale caddaynaysaa wasaaraddu inaanay sharci ahayn waxa loogu yeero endorsement letter oo lagu xalaalaysan karin in biyaha dalkeena looga kalluumaysto. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dalalka ay maraakiibtoodu ku jiraan biyaha Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan badaha dalka, islamarkaana ay soo celiyaan hantida ay sida sharci darrada uga qaateen dalka. Haddii kale waxaan la tiigsan doonaa sharciga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda Soomaaliya. Maraakiibtani waxaa loo badinayaa in ruqsadahani sharci darrada ah ee ay ku joogaan biyaha Soomaaliya ay ka qaateen maamulka Puntland, siiba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo lacaga laaluusha ka qaatay maraakiibtaasi, maadaama isagu aanu sharci u lahayn inuu maraakiibta shisheeye siiyo ruqsadaha, iyadoo xitaa arrintaasi aan lagu wargelinin baarlamanka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa si uu dhaqaalaha uu ku galaya doorashada uga aruursado maraakiibtaasi ajanabiga ah ee xaalufinaya biyaha Soomaaliya, waxa uu soo saaray kol hore warqaduu ku sheegay inuu hakiyey xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, Puntland ay u dhaqmayso sida dowladda madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ah ee waddanka. Arrintaasi oo lagu tilmaamay mid ugu marmarsiyoonayay si uu u xaalufiyo ama uga iibiyo wadamada shisheeye kheyraadka ku jira biyaha waddanka Soomaaliya, maadaama uu sheegay in si kumeel gaar ah ay Puntland ugu dhaqmayso sida la mid ah dowlad madax bannaan. In ka badan 65 markab ayuu xilligaasi madaxweyne Deni siiyey ruqsadaha kalluumaysi.
iyadoo aan la soo ogeysiinin dowladda dhexe ee Soomaaliya oo sida ku cad dastuurka iyadu ah dowladda kaliya iskale awoodda bixinta ruqsadaha looga kalluumaysan karo badaha waddanka Soomaaliya. Lacaga aan u qalmin kheyraadka ay jilaabanayaan maraakiibta ajanabiga ah ayaa la sheegay in Madaxweyne Siciid Deni uu ka qaatay maraakiibta wadamada shisheeye ee sida joogtada ah u guranaya kheyraadka ku jira biyaheenna, waxaana arrintaasi carabka ku dhiftay xitaa kana hor yimid qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradsan madaxweynaha Puntland. Sidoo kalena iyadoo arrintani ay taagan tahay ayaa Puntland waxa ay kasoo horjeesatay sharci hadda horyaalla baarlamaanka Soomaaliya oo la xidhiidha arrimaha kalluumaysiga. Dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale qaaday tallaabo horle uga sii daraysa xiisada siyaasadeed ee haatan kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay horay iskugu qabteen arrimaha maamulka iyo dhanka awoodaha. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee maamulka Puntland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa si weyn uga hortimid sharciga horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga Soomaaliyeed, kaasi oo ay ansixintiisa wado dowladda dhexe ee Soomaaliya horyaallana baarlamaanka. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland ayaa lagu sheegay in sharcigani uu khilaafsan yahay dastuurka ku-meelgaarka, gaar ahaana qodobkiisa 44aad ee qeexaya qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa u aragnaa sharciga horumarinta maaraynta kalluumaysiga Soomaaliyeed ee baalmarsan dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, loogana soo horjeedo nidaamka federaalka ee dalku uu qaatay, una ekaysiinaysa inaan lagu dhaqmaynin lana tixgelinaynin shuruucda iyo xeerarka kale ee dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland oo la aaminsan yahay inuu usoo dhiibay Siciid Deni. Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Wasaaradda Kalluumaysiga dowladda dhexe ay ku xadgudubtay heshiisyadii horey loo galay ee labada dhinac, islamarkaana ay ku tumanayso dhammaan shuruucda u taalla waddanka. Waxaan aada uga xunnahay in Wasaaradda Kalluumaysiga ee dowladda federaalku si joogto ah ugu tumanayso dhammaan shuruucda dalka iyo heshiisyadii horeybaa loo galay, waxayna qaaday tallaabooyin isxigxiga oo ay ku carqaladaynayso dowladnimada, ayay ku tiri qoraalkeeda Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland. Waxaa sidoo kale ay Puntland intaasi ku dartay inaysan aqoonsanaan doonin kuna dhaqmi doonin sharci kasta oo khilaafsan dastuurka Puntland iyo kan dowladda dhexe, sida aawadeedna ay uga digayso madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in la siyaasadeeyo shuruucda waddanka. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa ku hanjabtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan iskugu yeerayso hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta kalluumaysiga, iyadoo heshiisyo gaar ah la saxiixanayso, sida ay ku caddaysay qoraalka ay soo saartay. Aanusiqa wararka kale ee Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaga oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka dalab xasaasiya u gudbiyey maleeshiyada macawisleyda ee howlgallada ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Yuusuf Kabaale ayaa marka hore shaaca ka qaaday in dadaalkii ay wadeen uu guulaystay, islamarkaana la xoreeyey dhammaan deegaan doorashadiisa iyo dhulka uu isagu ku matalo baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey dhallinyarada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, kuwaasi oo u istaagay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii ay xor uga dhigi lahaayeen dhulkooda. Deegaan doorashooyinka aan kasoo jeedo caaway hal aana jiifan karin oo khawaarij ay joogto ma jiro. Ilaah ayaana mahaddaasi iskale, mahaddaasi aniga caaway haddaan dhinto waan faraxsanahay, guushaasi ayaan gaaray. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada macawisleyda ee qoriga qaadatay, ayuu yidhi Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Sidoo kale waxa uu fariin u diray kooxda macawisleyda, wuxuuna ugu baaqay inay hubka dhigto islamarkaana ay qoryaha soo saarto si ay ula wareegto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid a meelaha uu ka socday muddooyinkii dambe howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada huwantaahi ay xoreeyeen deegaanada gobolkaasi iyagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Hirshabeelle ayaa ahayd halkii uu ka bilowday dagaalka iyo gulufka xooggan ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana durbadiibaa laga soo hooyey guulo wax ku ool ah, iyadoo lagala wareegay magaalooyin istaraatiijiya oo kooxdu ay ka joogtay gobolkaasi.
Hirshabeelle iyo Galmudug ayaana inta badan lasoo gabangabeeyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda ay ka joogtaa meelo fara ku tirisa, iyadoo weli ay socdaan howlgallada lagu beegsanayo. Wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayuu sheegay madaxweynaha qaranku inuu ka bilaabanayo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabaday.